Raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu tala galnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Guddida arrimaha bulshada ayaa kolley qorshaha idiin soo dejin doonta. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan uga dirno halkan wacyigelin, maadaama bulsho aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegga nadaafaddu waxay diyaar u yihiin ama aan ku amraynaa inay ka guraan dhammaan xaafadaha qashinka. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inayna qashinka guryaha ku haysanin ama aanay daadka soo raacine ay dhammaan shirkadaha saaraan. Taasi waxay keenaysaa in markaa shirkadii lala xisaabtami karo hadday iyagu qaadi waayaan. Laakiinse dhaliishu iminka bulshaduna qayb bay ka tahay, waayo shirkaduhu halkan kumay soo rogin. Iyagu waxaa loo baahan yahay inay ka qaadaan guryaha. Qof kastaana isagaa mas-uul ka ah qashinka uu gurigiisa ka soo saaro, markaa isagu waa inuu saaraa gaadhiga. Shirkadahana waxaynu kula xisaabtamay inay geeyaan goobihii loogu talagalay. Laakiin haddii aanay bulshadu saarin, shirkadaha noqon mayso in iyaga lagula xisaabtamo. Markaa dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa inaynu iska kaashanno sidii aynuu nadiifin lahayn magaaladeenna, waayo dhulkan waxa weyaan dhulkii seeraha Boorama. Maantana waad arkaysaan bacda iyo caagadda iyo qashinka ka muuqda. Waxaan doonaynaa inaynu soo celinno seerihii haddii Ilaahay dhaa. Waxa sidaa uu noo xaqiijiyey isuduwaha deegaanku, waxay wasaaradda deegaanku u diyaarisay siligii lagu xidhi lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inaan shirkadaha ganacsatada ka shaqaysata magaalada Booramana ay ku sameeyaan kuraastii lagu fadhiisan lahaa, in hadhkii lagu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto meel dalxiis. Waxaan doonaynaa inaynu u diyaargarowno sidii magaaladeennaasi ay nadaafadu noqon lahayd, magaalo akhtara aynu uga dhigi lahayn. Seeruhuna wuxuu caan ku yahay meel loo soo dalxiis tago. Insha Allahu dawladda hoose waxay samayn doontaa kaambayno qashinka lagu ururinayo oo lagu nadiifinayo magaalada. Bulshada dhammaanteed, afarta xaafadood iyo cid kasta oo qayb ka qaadatayba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mana noqon doonto markii ugu horraysay, waynu joogtaynaynaa haddii Ilaahayda. Bulshaduna kaalinteeda ha qaadato. Kolley bilicda magaaladu nadaafadun maaha. Markaan bilicda ka hadlayno, waxaan samayn doonaa in laydhkii dib loo shido magaalada, inaynu nadiifinno, inaynu dhirayno. Waxaa muhiim inoo ah inaan dareyneejyada magaalada bannayno. Waddadii meynka ahayd ee burbursanayd ee Harawe maraysay ee Oslo maraysa ee toos u baxda oo number 1-ka magaalada, 3da bilood ee soo socota ama 99-ka cisho ee shaqadayada ayaan dhisaynaa. Marka qorshaha iyagu keliya maaha nadaafadda, laakiin nadaafaddu waa qayb ka mida qorshayaasheeda noo degan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa inaan waxyaabo fara badan oo la taaban karo magaalada ka qabana haddii Ilaahay idhaahdo.